Iyo dunida oo xilligan idinla socodsiin doonaan waa Cabdinaasir. Qodobada Rabi hadduu qadar aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah marada koowaad ee Soomaaliya Zaynab Mucalim iyo safiirka Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya waa Abukar Cusmaan Abukar Baale oo ka qayb galay munaasabad dhaqaale lagu ururiyo dadka ay fatahaduhu saameeyeen oo ka dhacday dalka Mareykanka. Waxaa sidoo kale barnaamijka Rabi hadduu qadar aad ku daawan doontaan idinaheena xukuumadda Soomaaliya oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ugu yeertay inuu ilaaliyo sharciga kadib hadal mafilaana ee sida dowladdu u sheegtay kasoo yeeray madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaasi qodobo kale ay kamid yihiin xaflad lagu mataaneynayo ama munaasabad lagu mataaneynayo jaamacadaha Makaahir iyo jaamacadda North Center ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo lagu qabtay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Qodobadaasi qodobo kale ay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgallo lagu bacsanayo maleeshiyaadka naf iyo nololdiidka Al-Shabaab Alqaacida ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo halkaasi ay ku dileen horjooge iyo sidoo kale toddoba maleeshiyaad ah oo ahaa staafkii horjoogahaasi. Ayaan barnaamijkaas ku henaa Rabi hadduu qadaro. Sidoo kale waxyaaba hadda daawa doontaan waxaa ka mid ah, Rabi hadduu qadaro, madaxweyne hore ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo abaalmarino guddoonsiiyey dhalinyaro waa kaalmaha hore ka galay tartanka orodka Puntland oo lagu qabtay Garowe, oo ilaa iyo 1000 iyo dhalinyaro ah ee orodkaas ka qayb qaadanayeen, kaasoo ahaa tartanka orodada ee dowlad goboleedka Puntland. Iyo dowladda Soomaaliya oo tallaabo wanaagsan hore u qaaday, gaar ahaan marka laga hadlayo dakhliga ama dhaqaalaha, iyadoo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo shir jeeraad Muqdisho ku qabtay kaga hadlay waxyaabaha u qabsama dowladda, gaar ahaan dhanka horumarka ay ka samayso waa maaliyadda, iyadoo sidoo kale uu si faahfaahsan u sharaxayo habka dancafinta iyo oolaha sida u socdo iyo dowladda Soomaaliya kaalinta ay hore u qaaday dhanka dhaqaalaha. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobadii maxmuudinta joogtada ahaa sida isboortiga, saadaasha wararka dibadda iyo maxaa ka cusub guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Anigu waa Cabdinaasir, mar kale kusoo dhawda barnaamijka. Aynu ku bilownay marada koowaad ee Soomaaliya Zaynab Cabdi Macalim iyo sidoo kale waa safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, waa Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abukar Cusmaan Abukar Baale, dalka Mareykanka waxay kaga qayb galeen munaasabad dhaqaale lagu warinayo dadka waxyeelada kasoo gaartay fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Haddaba munaasabadaasi waxaa telefishinka qaranka Soomaaliya kaga qayb galay Deeqa Yuusuf Shir, Deeqa Soora, oo dhowaan goor dambe oo saaka ay usoo gabagabay shirka ugu soo gabagabay munaasabadaasi. Warbixintan inoo ku diyaarisay Deeqa.
Marwada koowaad ee Soomaaliya Seyna Mucalim iyo safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya Abukar Cusmaan Abukar Baale ayaa kasoo qaybgalay kulan dhaqaale aruurin ah oo lagu garab istaagayay walaalaha ku waxyeeloobay fatahaada webiga, gaar ahaana gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Jaaliyadda ayaa iska soo aruurisay lacag dhan $137,000, taasoo loogu talagalay dhowr magaalo oo waxyeelada biyuhu ay gaareen. Culimmada ayaa si xoogan u dhiirageliyey dadkii kasoo qaybgalay ilaa laga gaaray xadka dhaqaalihii la doonayay in jaaliyadu ay bixiso.
Biyo dad qaateen waad maskaxdaad ku qaban kartaan. Waxa soo kiciya hooye Saynab caawa oo gurigeedii ka keenay waa inay ina booriso, ina dhiiri geliso, iyo ambasador Abukar waa inay ina dhiiri geliyaan, inala qayb qaataan, inala maxaan ku idhaahdaa, ina moral geliyaan.
Markii dhibaatadaas ay ka dhacday Beledweyne, ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti ku nool, kuwa ku nool Hargeysa, kuwa ku nool Bari, kuwa ku nool gobollada dhexe, kuwa ku nool waqooyiga America, Yurub, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa u istaagay.
Waa fursad caawaan u joogno. You have been chosen by Allah. Ilaahay baa na doortay xaggan inaan nimaadno. Miyaynu dayacaynaa fursaddaa? Marka waxaanu rabnaa inaanu ka wada faa'iidaysano. Midna waan kusoo gunaanadii. Wallaahi uma wallaahi, aniga shakhsiyan iyo qof walba waan ogahay, $1000 caawa waxaan uga baahi badnahay aniga ubadkaygu jannada inaan aadno. 500ood bixisa caawa waxaad uga baahi badan tahay adiga carruurtaadu jannada inaad aadaan. Ma aha mise maaha? Taasaan rabnaa caawa. Waxa bannaanka taagan waa ubadkeennii, waa ehelkii Soomaaliyeed. Waxa ku soo fatahay waa webi. Waxaad ka fikirtaa 400,000 oo qof oo bannaanka joogta, carruurta maanta gaajadu ay ku beer qaadayso bannaanka. Cismaan hadda miduuna tusayay, ka fikir. Iyagana Ilaahay wuxuu ku imtixaamayaa masiibada, annagana waxaa nalagu imtixaamayaa nicmadan.
Ambasador Abukar Cusmaan oo ka hadlaya xafladda dhaqaale aruurinta ayaa xusay in Beledweyne ay sanad walba daris la noqoto dhibaatada biyaha, iyadoo halka loo doortay inay magaaladu ka dhisanto ay tahay meel biyo degeena, balse wakhtigan aysan saamaxaynin in wax laga bedelo marxalada la xiriirata hay-adaha dawliga oo aan dhammaystirnayn.
Ayagana hadda ma shaqeeyaan saan dareemayo. Marka haddaad fiirisid labadii sanabo, saddexdii sano mar ama labadii sano mar Beledweyne fatahada kusoo dhacdo. Sideedana ciddii tagtay Beledweyne aragtay, Beledweyne meesha la degay in la degamaba ahayn. Marka meesha horeba, marka horeba urban planning fiican in loo sameeya uma umalayna, markaas magaalada wuxuu u maraa sidii S camal oo webiga u maraa. Waa meeshii lowlandka ahayd ee dadka beeraha in laga dhigta la rabay, waxaa laga dhigay degaan. Dadka waxay ahayd inay buuraha degaan, laakiin calaa kulli xaal hadda magaaladii waxay u baahan tahay kaalmadaas.
Marwada koowaad Saynab Mucalim oo uga timid xafladan dhaqaale aruurinta magaalada Buffalo ee gobolka New York ayaa sheegtay in maanta ay tahay maalintii la midoobi lahaa si loo samata bixiyo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaada webiga.
Farxad bay ii tahay inaan idinka soo booqdo magaalada Columbus si aan idinkala qayb qaato munaasabadan aan ugu gurmanayno walaalaheena Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay degmooyinka Beledweyne, Bardaale iyo Baardheere iyo meelo kale oo ay dhibaatadu ka dhacday. Runtii markii uu dhibka dhacay waxaan la soo xiriiray dhalinyaro badan ee gobolka oo ay hormuud ku yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee hortayda fadhiya ka muuqda iyo ganacsatada magaalada si aan uga horan gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee geeska gees dunida laga wado.
Deeqasoona, SNTV, Columbus, Ohio.
Mahsani Deeqa ayay ahayd oo dalka Mareykanka warbixinta noogu soo diyaarsay. Gool dhowna munaasabad halkaasi kusoo gabowday deeq lagu ururiyey dadka Soomaaliyeed ku dhibaateysan ama uu saameeyey fatahaada webiyada Jubba iyo Shabeelle ayay deeq ahayd oo munaasabadaasi soo qabanqaabisay marada koowaad ee dalka Soomaaliya, Marwo Seynab Cabdimacalin iyo Abuukar Baalle oo waa danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Haddaba markana aadna dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ugu yeertay inuu ilaaliyo sharciga, islamarkaana aada uga xumaa, aada dadka Soomaaliyeed uga xumaaday, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Hadal ka soo yeeray oo ah lama filaan, islamarkaana dadku ay si la yaab leh hadalkaasi ay kusoo gaaray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo la hadlay warbaahinta dowladda Soomaaliya iyo warbaahinta madaxa bannaan, ayaa sheegay in madaxweynihii hore laga doonayay ixtiraam iyo inuu dhowro qarnimada uu humusan yahay, islamarkaana uu yahay uu ka duwan yahay dadka kale marka laga hadlo, maadaama uu yahay qof madaxweyne dalkan ka soo noqday, hadallada qaarkood ee gafkaana oo la doonayo inuu iska dhowro ama iska ilaaliyo, islamarkaana sumcadiisa iyo tan qarnimadaba aysan u roneen, haddana la joogin xilli waxa lagu hadlo uusan ku hadlin. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii lama filaanka ahaa ee ka soo yeeray Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ahaa hadal filanwaa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran u soo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magiciisa iyo sharafkiisa, kana taxadiro wax kasta oo dhaawacaya muuqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa horu socodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta midnimada, badqabka iyo amniga guud ee dalka. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta hiigsanaysaa horumar iyo nabad. Cid kasta oo hoggaan soo qabatay waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo ka midho dhalinta himilooyinka iyo rajada shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Waaya mahadsan tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kaasi ahaa. Markana aanu ku laabano dalka Mareykanka. Waxaa munaasabad aada u ballaaran lagu qabtay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Munaasabadaasi waxay ujeedkoodu ahaa mideynta jaamacadaha ee Makaahir iyo sidoo kale jaamacadda North Center ee dalkaasi Maraykanka ku taala. Jaamacadda waxaa sidoo kale baryaalka ah macalimiin Soomaali ah oo ah khubarada Soomaalida ee ku dhaalato, islamarkaana ay ka mid yihiin macalimiintii ama barayaashii sare ee ka tirsanaa qaarkood Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaalida qaarkood ee jaamacadahaasi il gaara ay ku heegeen, islamarkaana ay ka dhawaashadaan macalimiinta khubarada waaweyn ee wax ka bari jiray Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale iyo weliba qaarkood ay yihiin kuwa ka soo baxay Jaamacadda Ummadda iyo sidoo kale takhasusan ka sameeyey jaamacadaha dalka Maraykanka iyo kuwa weliba Yurub iyo Amerikada guud ku yaalaba. Haddaba munaasabadaasi oo lagu mutaaninayay jaamacadahaasi Makaahir iyo sidoo kale jaamacadda North Center waxaa warbixin kooban ka diyaariyey waryahaga Cabdi Ismaaciil, waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil Ilka Dhagax, oo ka diyaariyey warbixin ku saabsan midowda jaamacadahan iyo sidoo kale muhiimadda ama ahamiyadda gaar ay u leedahay, isagoo sharaxay wax hadal iska mid ah waryaheena.
Xafladan oo ahayd mid lagu mataaneynayey jaamacadda North Central of Minnesota iyo jaamacadda Maakhir ee ku taala gobolka Sanaag ee dalkeena Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan ayaa waxaa soo aabulay xafiiska duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, waxaana ka soo qaybgalay wasiirka waxbarashada Puntland, mudane Cabdulaahi Xasan, duqa magaalada Minneapolis, xildhibaano laga soo doortay gobolka Minnesota, guddoomiyaal bahda waxbarashada gobolkan, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo madaxda jaamacadda North Central. Guddoomiyaha howlaha guud iyo gaadiidka xafiiska duqa magaalada Minneapolis ahna isku xidhaha hay-adda guriyeynta iyo magaalada Minneapolis, mudane Cabdi Saalax Donyaano oo loo yaqaana Cabdiquduus, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warramay marxaladaha ay soo mareen iyo faa'iidada laga dhexli doono.
Cabdixakiin, aad baad u mahadsan tahay. Hawshaan waxay socotay muddo ku dhowaad 6 bilood. Waxa weeye waxay ahayd annaga roolkeenna waxay ahayd inaan facilitate garayno xiriirka, islamarkaana aan helno fursad ay dadku ku wada hadlaan.
Waa garta, maxaa intaad hawshaan ku guda jirteen, maxaa caqabadoo la kulanteen?
Runtii caqabado badan maanan la kulmin. Waxay ahayd qancinta qolyahan in Soomaaliya ay tahay waddan nabadgelyo ah, in Soomaaliya ay ka baxday xilligii isqabqabsiga, xilligii colaadaha, in Soomaaliya maanta ay ku jirto xilligii dib u dhiska.
Profesor Siciid Saalax Axmed oo ah macalin, abwaan, qareen, erge iyo af Soomaali oo ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay isaga iyo aqoon-yahanadii kaalinta weyn ka qaatay inuu hirgalo fikirkan.
Farxad weyn bay noo tahay, tusaale weyn bay noo tahay aniga iyo educatorskii kale oo hawshan ka shaqeeyey bilowgeedii iyo dhallinyarada hadda la wareegaysa oo sidaa isugu daraysa ama u sii ballaadhinaysa.
Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa waxaan weydiiyey doorkooda.
Wallaahi waxaa waye run ahaantii waxaa ka dhacday maanta arrin oo taariikhi ah in la mataaneeyey North Central University iyo Maakhir University oo Puntland ku taallo.
Scott Hegan oo ah madaxa jaamacadda North Central ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay bilaabatay wada shaqayn labada jaamacadood.
I'm very honored. This friendship with Maakhir University is going to be a wonderful opportunity for us, as well as our dear Somali friends, to bridge Minnesota and Minneapolis and Somalia together as one family.
Gudoomiyaha degmada lixaad, mudane Cabdi Warsame, ayaa bogaadiyey guusha u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baran, wuxuuna sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota ay tahay jaaliyad aan hilmaamin dalkoodii.
Waa markii ugu horreysay, waa jid cusub. Minneapolisna waa lagu yaqaanaa inaan marar badan isku xirno qowmiyaddeenna magaaladan degan oo gobolkan degan oo ku badan iyo dadkeennii Soomaaliyeed oo aan ka soo tagnay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, mudane Cabdulaahi Xasan, ayaa sheegay inay marti qaadi doonaan brofesoro si ay u bartaan meesha ay ku taalla jaamacaddan.
Runtii montaanayntaasi waxay noo tahay fursad dahabiya oo u soo hoyatay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha reer Puntland.
Muxuu yahay qorshihiin?
Qorshaha iyaga waxa weeyaan visiting professors oo waxa ugu wanaagsan ugu horreeya aan rabno inaan qabanno in professorro jaamacadda tan halka wax ka dhiga aan qaadno, geyno Puntland.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin heshiiska labada jaamacadood.
Wallaahi Cabdiyow, dareenkayga aad buu u sarreeyaa. Marka u horeysa, 18 sano ayaan neighborhoodkan deganaa, xaafadan ayaan business ku leeyahay. Isma lahayn maalina waxaanoo kale aad arkaysaa.
Okay, dareenkii caawa lama soo koobi karo. Xalfaddii ugu horreysay waaye oo aan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Partnership kaloo kale markuu dhaco waa fududayn, yacni waxay albaabka kuu furtay jaamacaddu inaad yacni la macaalimi kartay jaamacadda kale, sida inaad maaragtay arday xagga laga soo diro.
Inay ardada lecture xagga ka bixiyaan, in professor xagga ay ka yimaadaan, galaasyo dhaqanka iyo Soomaali ay xag Soomaaliga ay xagga ku baraan.
Intaasi kadib ayaa waxaa qalinka lagu duugay heshiis u dhexeeya labada jaamacadood, waxaana jaamacadda Maakhir u saxiixay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Mudane Cabdulaahi Xasan, halka dhanka kalena uu qalinka ku duugay guddoomiyaha jaamacadda North Central, Master Scott Hagen. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Minnesota, Maraykanka.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayuu kaasi ahaa oo dalka Mareykanka midooda jaamacadaha Makahir iyo jaamacadda North Center warbixin kooban ka diyaariyey, iyadoo sidoo kale dadka Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ay si weyn ama si diiran usoo dhaweeyeen midooda jaamacadahan oo ay aaminsan yihiin in haddii midooda labadan jaamacadood isku biirkooda uu noqonayo mid ka duwan sidii hore, islamarkaana ay noqonayso quwado isku biiray iyo maskaxyo isku geeyey oo ay kasoo bixi karaan wax dadka halkaasi ku nool, gaar ahaan dadka Mareykanka Soomaalidu ugu badan tahaba marka laga hadla ama jaamacadaas dadka dhigta ajaanib iyo Soomaaliyeed ku jiraanba, ay wax badan ka faa'iidi doonaan, cilmiga la isku geeyna wax badan ka bedeli doono habkii jaamacadahaasi, waa jaamacadaha kale ah Makahir iyo jaamacadda North Center. Markana Garowe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa abaalmarino guddoonsiiyey dhalinyaro kaalinta hore ka gashay tartanka orodada ee Puntland oo Garowe lagu qabtay. Tartankaasi ayaa gobolada, waa degmooyinka iyo sidoo gobolada dalkaasi tartan ahaan loogu dhigay, islamarkaana orodka waxaa ka qayb galayay ilaa iyo 2,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo la doonayo in ay lagu dhiirigeliyo sportiga, gaar ahaan qaybta orodada oo Soomaaliya ay horey kaalmo fiican kaga gashay dhanka orodada marka laga hadlo dunida iyo gobolka marka laga hadlayaba. Waa kan Garowe waxaa warbixintan ka soo diray waryahayaga Yuusuf Axmed Maxamuud oo ku sugan Garowe.
Tartanka ordaadka gaaban ee Puntland ay ordayeen 200 oo dhalinyaro ah oo kala matalaya gobollada kala duwan ee Puntland, kuwaasi oo ordayay 5 kilomitir ahaana mid si weyn ay u xiiseynayeen dhalinyaradu kuna faraxsanaayeen ka qayb qaadashadiisa. Soo orodkii koowaad ee tartamayaasha iyo dadaalka tartamo kasta ee kaalinta koowaad ee tartankani waxaa muuqatay in daqiiqadihii koowaad buu ka soo dhex muuqday Maxamed Cabdinuur oo u ordayay gobolka Sool, gabagabadii tartankana galay kaalinta koowaad ee orodka gaaban ee Puntland, kaasi oo madaxweyne Deni guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan una hambaliyeeyey dhammaanba dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay tartankani.
Intii ka qayb gashay waa wada guulaysatay. Guushiina waxaa saldhig u ah inaad u hollateen ood isku daydeen inaad tartantaan. Orodkaas aad soo marteen waxay ka dhigan tahay dhammaantiin inaad wada guulaysateen. Waxaa wasaaradda iyo macallimiinta isboortiga u sahlan inay kala bartaan dhallinyaradooda dhinaca orodada ah siday u kala habboon yihiin.
Baxsan Axmed Siciid oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda UNFPA oo iyadu kaalin ku lahayd qabashada barnaamijkani ayaa xustay inay ku faraxsan tahay dadaalkii lasoo bixiyey iyo mirdhalkiisaba.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xafladan taariikhiga maanta waxaa ka dhacday caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe, tartanka orodka gaaban ay ka qayb galeen 200 oo dhalinyaro ah. Maanta inaan halkaan imaadno si nabadgelyo ah oo guula kusoo dhammaado, farxad weyn oo ballaaran bay ii tahay.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Doctor Jaamac Muuse Faarax, ayaa tilmaamay faa'iidada orodkani iyo muhiimadda ay leedahay joogtayntooda oo uu ballanqaad u sameeyey.
Dhalinyaro gobolada kala gedisan ee Puntland ka kala yimid weeye. Runtii rag badan ama kuwo badan hore isku aqoon baa halkan isku bartay. Waxay door ka qaadanaysaa xagga isbarashada iyo isdhexgalka dhalinyarada. Mudane madaxweyne, waxaan wasaaraddu u qorshaysan inay tartamada noocan oo kale ah ee maaratoonka ay sii wato haddii Alla ka dhigo. Waxaan doonaynaa sanadkiiba hal mar ama laba jeer ama ugu yaraan hal mar inaan tartamadan oo kale qabanno haddii Alla ka dhigo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gebagabadii kula dardaarmay dhalinyarada Puntland ka dheeraanshaha mukhaadaraadka oo uu tilmaamay inuu hoos u dhigo ka qayb qaadashada dhalinyarada ee ciyaaraha.
Dhalinyaro sports ah oo wakhti badan gelinaya haddana balwad ku darsaday, ninkaas waa nin isgubaya horta. Sports haddii balwad lagu daro, automatically waa nin tar isku daaro isgubay wey. Marka waxaan iga waaninayaa, haddaad sports gasheen, dhinaca kaleeto ka taxadara waxyaabaha maaragtay sportska halista u ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mukhaadaraadka ah.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Waa hagaag, waxaan fili doonaa in orodkaasi kasoo bixi doonaan dad badan ama dhalinyaro badan oo ragga dumarka ku jira oo talent leh, islamarkaana kasoo muuqan doona tartamada caalamiga ee orodada Soomaaliya iyo midka heer dowlad goboleedba. Waa markaana aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa tallaabooyin u qaaday geedi socodka deyn cafinta, waxaana labadii bishan ay sanadkii oo sanadkan soo socda, waa labada bisha sanadkan soo socdana la qaban doonaa kulan, waa kulanka go-aan gaarista deyn cafinta Soomaaliya. Waa hagaag, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jira ku qabtay Muqdisho lana hadlay saxaafadda, shirkiisa bilahana sanad bil kastaba qabta marka ay la gaaro waa bilowga bisha, waxa uu sharaxaad buuxda ka bixiyaa waxyaabihii u qabsamay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka maaliyadda ama dakhliga. Si gaara wuxuu arrintan kaga hadlay ku saabsan deyn cafinta, in go-aanka gaarista deyn cafinta Soomaaliya labada bisha sanadka cusub ee soo socota oo soo socdana la rajeynayo in deyn cafinta Soomaaliya iyo meel hagaagsan marayso iyo rajada dowladda Soomaaliya ka qabtaba. Waa hagaagay, markaan wuxuu sidoo kale warbixin ka dhiibay ama sharaxaya dakhliga dowladda iyo sida habka kororka uu ku yimid iyo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee ay horey ama u ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo kan aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Si gaar ugu mahad celinaya xildhibaanada labada gole ee aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, oo sheegay si wadaninimo ku dhahan tahay inay u meelmareen sharcigan, islamarkaana agtooda ku daahin dadka Soomaaliyeedna waxay ka filayeen ay hore u qaadeen. Waa kan wasiir Bayle.
Hadda bal ka fikir, maxaa inoo diidaya markaa intaan inagu dad un soo baryayno inaan inagu deeq bixiyayaasha ka mid noqonno? Maxaa inoo diidaya? Hadda bal ka fikir, maxaa inoo diidaya? Anigu oday weyn baan ahay, waxaan soo arkay dalal maanta deeq bixiyayaala oo anigu markaan korayaan waxba hayn ya, anaa tegey oo arkay oo indhahayga ku arkay. Maantana waa laga fadhiilaya ya, maantana waa laga fadhiilaya. Wax waxoodaa ka badan baan leenahay ya. Indhahaagu hadday hoos wax kuu tusaan, sarana kuu tusaan baa leeyahay ya. Dalkani aan ku dadaalno, waana suuragale, aan suuro gelino, annagu inoo yaalaayey inuu noqdo deeq bixiye 15-ka sane ee soo socda ama 20-ka sane ee soo socda. Halkaa inaan usha ku dhidbanno weeyaan. Ma aha inaan soo qaadun la yidhahdo, wax soo qaad, soo qaad, Ilaahay baa ku siiyey, waxa Ilaahay ku siiyey eed ka dhegalaadaad ka indhalaadahay ee dagaal iyo muxuu ku jirto. Anigu waxaan qaba waxa weeye, haddii wadadaa lagu socdo maanta ya, wadadaa maanta lagu socdo, haddii record baa qormaya soo maha, wadadaa haddii lagu socdo 5 sano waddankani waa isku filaanaya, isku filaanaya iskuulladiisa iyo waddooyinkiisa iyo arrimihiisa waa isku filaanaya. 10 sano kale ku dar, deeq bixiyaashaa noqonayna. Laakiin de shaqaa lainooga baahan yahay, shaqaa lainooga baahan yahay iyo inaan kabta ilano, marada dhexda ku xidhano ayaa loo baahan yahay. Inaan isxangarufino, isxagxagano, inagu soo jeedsano maaha. Xaggaa sare inaan eegna, xagga sare, hoos inaan eegna maaha. Marka budgetkeenu waa iska yaryahay, laakiin waa soo fiicnaanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaan saa u soconnana wuu sii badan doonaa, waana sii weynaan doonaa, waana ina kaafiyi doonaa haddii aan la idhaha. Maanta waxaa ka muuqda budgetka waxa weeye inay noo suuro gashay in ciidanka kaynta ku jira ee $130 qaata ya, 100-ka dollar qaata, runtii inta kale waa iska waxyaaleero cunto iyo wax, in 70 loogu daro ya. Arrintaa waa la isla rogrogay, waa la isla eegay, dhinac walba waa laga eegay, waa la seexan waayey. In wax loogu dari waayo way socon weyday. Meel kastaba hanala tagtee, meel kastaba hanala tagtee, 100 in 70 loogu daro ayaa runtii lagu guulaystay. Waxaanan filaynaa marada haddaan dhexda ku xidhanay intaa in ka badanba inaan siin doono. Ciidamadu waxaa wax ka badan bay mudan yihiin. Ciidamadu dalka kuwa xaslanaya weeyaan, hantiyaya weeyaan, dalka xaslanaya. Dalaan ciidan lahayn dal ma aha, weligiina ku noqon maayo. Marka aad baan ugu hambalyeynayna ciidamada shaqada ay hayaan runtii dalkeenna inay soo xasladaan, securitygiisa sugaan ayaa la isla gartay. Marka intaa yar in loogu kordhiyo dadweynaha Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsan yihiin. Sheekadiisuna waa iyo fariintiisuna aad bay iisoo gaadhaa. Waxaan markaa kusoo gabagabinaya waxa weeye arrintan geedi socodkan dalkan inuu hore u maro waxaa qayb weyn ka ah hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa qayb weyn ka ah. Baarlamaanka labada gole ayaan doonayaa runtii inaan u mahadnaqo shaqada fiican ay soo qabteen, inay nagala shaqeeyeen geedi socodka SMP programka nagala shaqeeyeen, inay muddo yar oo kooban fasaxii iska daayeen, hurdadii iska daayeen ya, inay soo ansixiyeen wixii looga baahnaa, isku yimaadeen, Aqalka sare waanu sii mahad celinayaa, leanna iyaga waxaa markuu sharcigu ka yimaado aqalka, muxuu golaha shacabka ayuu u yimaadaa. Maalin maalmaha ka mida 24 saacadood bay ku ansixiyeen. Maanta markii loo keenay, berri xilligan oo kale way ansixiyeen. Marka runtii mas-uuliyad weyn bay qaadeen. Golaha shacabka mashaariic intay qaadeen, muxuu ahaa, shuruucdii ayay meelaha kala geeyeen, stateska geeyeen, way la soo discuss gareeyeen, isagoo bisil bay keeneen. Marka really markay Soomaali soo jeedsato taasaad ku garan, markay soo jeedsatay doonaysa wax wada qabsato taasaad ku garan. Marka shuruuc fara badan ayaa maantadana wada hadlayno Garoowe lagaga hadlaya, lagaga shaqaynaya, aqalka sare qaaday oo uu gobolladoo dhan halkaa isku keenay, stateska o dhan halkaa isku keenay, oo la rabo in laysla soo lafaguro, laysla soo dhameeyo. Tiim annagu leenahay waa la socdaa oo iyaguna technicala markay soo noqdaan hadhow dabeetana la ansixiyo. Marka really waxaad moodaa ina dareenku ina wadagalay baad moodaa, dareenku inuuna wadagalay awal qaybsanaa ayaad moodaa. Finally waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed runtii, gaar ahaana ganacsatada Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha. Yani maanta waxaan ku faanaynaa waa cashuurta dalka ka soo gasha, waxaan ku faanaynaa waa dakhligeena gudaha wey. Waxa lagu siiyey ama waa lagu siin ama lagu siin maayo, waxaad ka qaban kartaana ma jirto ya. Laakiin waxaan ku noolahay, ku noolaanayna waxa weeye ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof waliba doolarka yar bixinayo weli aniga intan ay igu soo hagtay waa tan uu odhanayo ayaa runtii ay tahay always in loo mahad celiyo. Waddankeennan waxaa yimi vice, muxuu ahaynaan, madaxweyne ku-xigeenkii World Banka yimi. Madaxweyne ku-xigeenkii World Banka ma doonaya taa inay iga halowdo, halkan meel bay igaga halowday. Madaxweyne ku-xigeenkii banka adduunka ayaa yimi, waa madaxweyne ku-xigeenka Africa qaabilsan wey. Madaxweyneyaal ku-xigeen badan buu leeyahay World Banku, kani wuxuu qaabilsan yahay arrimaha qaybinta lacagaha ayuu qaabilsan yahay. Marka lacag oo dhan isagaa u sarreeya, intaasoo bilyan isagaa odhanaya waddankaan intaa la siiyo, waddankaan intaa la siiyo, waddankaan intaa la siiyo. Markaas haddana wuxuu odhanaya agricultureka intaa la siiyo, beeraha, biyaha intaa la siiyo ayuu odhanaya. Waa ninka ugu sarreeya weeyaan. Waxa uu nagu yidhi ma markii ugu horreysay buu yidhi muddo ka badan 30 sano madaxweyne ku-xigeen World Bank halkan yimaado ayuu yidhi. Wuu yimi, xafiis buu halkan ka furay, waan la furnay ya. Halkanuu yimi, xafiiskuu noogu yimi, xafiiska prime ministerku tegey, ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxtooyuhu tegey, magaaladuu soo maray first time. Waxay tusaysaa taasi waxa weeye confidence ama muxuu ahaye kalsooni bay tusaysaa. Kalsooni waxaan qabanay iyo waxaan qaban karno iyo heshiisyadii aan qabanay inaan ka soo baxnay ayay tusaysaa. Ninkaasi wuxuu nagu yidhi ceelkii baan dib ugu noqonayaa, ceelkii baan dib ugu noqonayaa. Wuxuu yidhi marka aan decision point gaadhno ama meetingka, muxuu ahaa, fadhigaa la gaadho, Soomaalida waxaanu haynaa dhowr lacag iyagoo kala googooniya. Intaan maanta sheegi karaa waxa weeye buu yidhi $700 milyan lacagaha allocationka lagu sameeyo ama qaybta lagu sameeyo inaad ka helaysaan ya 3da sane soo socda, laga bilaabo January, February markay taasi dhacdo, oo mashaariica 700 milyan. Marka every 3 years waa sii koraysaa. Taasi waa mid. Lacagaha regionka loogu talagalay Horn of Africa oo mashaariic si aad horaan idinku sheegay mashruuca inaan 300, 400 milyan ka helo. Marka World Bank waxaa ka imanaya billion bay ku dhowdahay, 1 billion ayay ku dhowdahay.
Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda, waa wasiirka maaliyadda Soomaaliyeed Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo kaasiha oo dinacafinta iyo halkay marayso iyo dakhliga dowladda soo galay iyo sidoo ku baxa sharaxaad ka sameeyey dadka Soomaaliya shir jaraa'id oo saxaafaduna goobjoog ka tahay ku sharaxayay. Waxaa noo socda warar la xiriira ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gobolka Mudug ku dilay sargaal ka tirsanaa maleeshiyaadka nafi nolodiidka Al-Shabaab Alqaacida iyo toddoba maleeshiyaadka oo isaga staff u ahayd. Duqeyn iyo sidoo kale howlgallo toos oo halkaas ka dhacay ayaa warbixin ku saabsan inoo socota, iyo warar la xiriira olole nadaafadeed oo ka bilowday qaybo kamid a Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarjajab iyo xaafadaha isku raranka ah ee gobolka Banaadir. Waxaana taasi kusoo aadeysaa xilli roobabka ay deerta ay ka curteen qaybo kamid a gobolka dalka Soomaaliya. Si loo nadiifiyo nadaafada deegaankana looga qayb qaato ayaa ololahaasi degmada Xamarjajab ay hormuud u tahay nadaafada la xiriira. Wararkaasi warbixino la xiriira halka gobolada dalka Soomaaliya iyo sidii loogu bariistay gobolada dalka Soomaaliya ayaa inoo socda. Haysha markaan aanu eedno qadar dhextaala, gaar ahaan hees aan ugu talagalnay in aan barnaamijka qayb kamid aan ku qaadano. Waxaana hees halkudhigiisu yahay "Qabiil Lama Qaadi Karo". Waxaan ku luuqeynaya kooxda waa dowlad deegaanka Soomaalida, Ay dhegeysi wacan.
Qayaha dowladeenayo, quruxda calankiyo milgaha, qoraxda nabadan iftiintayo, qulqulka horumarkan dhaqaaqay. Qudhooda rag baa u waayo, naqaryo loo quuri maayo.
Inagu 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 qaxar dooni mayno, qiimaha midnimada haleeya.
Inagu
Intaan qarannimo saluugno, qabyaalad ka dooran mayno, qabiilna qabiil lama qaadi karo. Inagu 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 qaxar dooni mayno, qiimaha midnimada haleeya.
inagu
Intaan qarannimo saluugno, qabyaalad ka dooran mayno, qabiilna qabiil lama qaadi karo.
Ajirku hilibku ku yaal, haddana qof cunaa ma jiro. Qiyaasta waxaa la mida in reernimo qaatayo, midnimo ay tahay qadhaadh. Ajirku hilibku ku yaal, haddana qof cunaa ma jiro. Qiyaasta waxaa la mida in reernimo qaatayo, midnimo ay tahay qadhaadh.
Qaniyaal cudurka ay bulshadu qayrkeeday oga hadhiyo, qoys qoysiso weerarkii. Qofkii dib u raadino qandhadu ku kooban keli keli, qofkii dib u raadino qandhadu ku kooban keli. Qaniyaal cudurkahay bulshadu qayrkeeday oga hadhiyo, qoys qoysiso weerarkii. Qofkii dib u raadino qandhadu ku kooban keli keli, qofkii dib u raadino qandhadu ku kooban keli. Qawanina cawra tahay, umaati baa loo yahay.
Qiyaasta waxaa ka dhigan in reernimo qaybo quursaday isu duubni qaran.
Qawanina cawra tahay, umaati baa loo yahay.
Qiyaasta waxaa ka dhigan in reernimo qaybo quursaday isku duubni qaran. Dunidan qarada hormaray, khayrkeen aan haybsano, tartanka la qaybsanee, bulshoy qalbi mida noqdo, isqadariya dhammaantiin. Dunidan qarada hormaray, khayrkeen aan haybsano, tartanka la qaybsanee, bulshoy qalbi mida noqdo, isqadariya dhammaantiin.
Qawlaysiyo diradiraale cadow qandaraastayo shirqolkii aad wadee.
Waa kaa qarankii fahme qofkii dhamanoo la hodi.
Diratiraale cadow qandaraastayo shirqoolkiinaad wadee.
Waa kaa qarankii fahmee qofkii dhimanoo la hodi.
Qayaha qayaha dowladeena iyo quruxda calankiyo milgaha qoraxda nabadee iftiintay.
Qaya Qulqulka horumarkan dhaqaaqay qudhooda rag baa waayo.
Dhaqayo loo quuri maayo. Qayaha qayaha dowladeena iyo quruxda calankiyo milgaha qoraxda nabadee iftiintay.
Qaya Qulqulka horumarkan dhaqaaqay qudhooda rag baa waayo.
Dhaqayo loo quuri maayo.
Heeskan "Qabiil Lama Qaadi Karo" ayay taasi ahayd oo ay ku luuqeynayeen fanaaniinta kooxda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaas Ethiopia. Marka waxaan soo gaarnay xilliga ama amintii aan idiin soo gudbi jirnay xubintii sportiga. Waxaana la diyaaraa stuudiyaha sideedaadna ku sugan xilligan Xabiib Axmed Cali oo isku diyaariyey xubintan, iyadoo wada ognahay kooxda Manchester City xalay wixii ku dhacay oo Liverpool ay ku dhigtay, islamarkaana Anfield cashar lagu dhigay, iyo Atletico Madrid oo hore usoo qaaday. Qodobadaas ayaa sportiga ka mid, waxaana stuudiyaha sideedaad ku jira Xabiib. Xabiib, soo dhawow.
Cabdinaasir Daahir Sabriye, aada u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana haddaan ku bilaabo, kooxda Liverpool ayaa dheereysay hogaanka sare ee horyaalka England kadib markii xalay ee meel cad iska marsiisay kooxdii kaalinta labaad fadhisay ee Man City oo hadda laga tuuray kaalinta afaraad ee kala sareynta horyaalka England, iyo Juventus oo dib ugu soo laabatay hogaanka sare ee horyaalka Italian Serie A kadib markii xalay ee garaacday AC Milan, inkastoo xalay uu carooday xidiga xulka Portugal Cristiano Ronaldo. Laakiin marka hore aabbaha dhalay xidiga xulka Brazil Neymar ayaa inkiray in kooxda caanka ah ee Paris ee aqbashay inuu xidigii ama xidiga xulka Brazil dib ugu laabto garoonka kooxda Barca ee Nou Camp. Aabbaha dhalay ciyaaryahan Neymar ahna wakiilkiisa ayaa tilmaamay in ciyaaryahan Neymar hadda uu qayb ka yahay ciyaartooyda kooxda Paris, wuxuuna inkiray inay wadahadallo kula jiraan kooxda caanka ah ee Barca, iyadoo xidigan oo da'diisa ay tahay 27 jir dhowr jeer uu isku dayay inuu ka tago garoonka PSG islamarkaana uu dib ugu laabto garoonka Nou Camp. Arrintan ayaa dhowr jeer fashilantay. Aabbaha dhalay Neymar ayaana hadda qiray in wiilkiisa uu dabcan xushmeynayo qandaraaska uu kula jiro kooxda Paris, islamarkaana hadda uu qayb ka yahay ciyaartooyda kooxda uu hogaamiya tababare Thomas Tuchel ee PSG. Dhinaca kale, tababaraha Inter Antonio Conte ayaa xiiseynaya dhowr ciyaaryahan marka la gaaro bisha Janaayo, xilligaas oo uu furmi doono suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Tababare Antonio Conte ayaa danaynaya dhowr ciyaaryahan oo uu ka mid yahay xidiga Napoli iyo xulka Belgium Dries Mertens, xidiga ama labada ciyaaryahan ee kooxda Paris ee kale ah Thomas Meunier iyo Layvin Kurzawa, kuwaas oo la sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hayaamaan garoonka PSG. Internazionale ayaa noqotay koox awood leh oo aada u xifaaltanta kadib markii uu shaqada la wareegay tababare Antonio Conte, waxayna Inter hadda fadhisaa kaalinta labaad iyadoo hal dhibic oo qura ka hooseysa kooxda hogaanka heese ee Juventus. Dhinaca kale, tababarihii hore ee kooxda Juve iyo kooxaha ama kooxda Real iyo xulka England Fabio Capello ayaa taageeray go-aankii xalay tababare Maurizio Sarri uu ku bedelay xidiga xulka Portugal Cristiano Ronaldo kulankii weynaa ee Juve ee xalay ka adkaatay kooxda AC Milan. Cristiano oo da'diisa ay tahay 34 jir ayaa diiqadii 55aad lagu bedelay xidiga xulka Argentine Paulo Dybala, kaas oo dhaliyay goolka qore ee kooxda Juve ee xalay kaga adkaatay kooxda AC Milan. Markii la bedelay xidiga xulka Portugal ayaa laga arkayay caro isagoo ku cararay qolka labiska ee kooxda caanka ah ee Juve, islamarkaana xitaa ma fadhiisan kursiga keedka ee kooxda caanka ah ee Juventus. Tababare Fabio Capello ayaa tilmaamay inuu tababare Sarri sameeyey go-aan dabcan aada u saxsanaa kadib markii uu xidiga xulka Portugal bedelay. Capello ayaa tilmaamay in Cristiano uu hoos u dhacay 3dii sano ee lasoo gudbay oo xitaa uu awoodi waayey in dribbling ama gambis ama uu u gooyo hal ciyaaryahan xitaa. Wuxuu tilmaamay in Cristiano xalay uu garoonka iska taagnaa islamarkaana ay habbooneed in la bedelo. Capello ayaana ammaanay tababaraha Juve oo uu sheegay inuu qaatay Go'aan geesinimo leh kadib markii uu ciyaarta ka bedelay ciyaaryahan Cristiano oo uu ku bedelay xidiga xulka Argentina Paulo Dybala oo xalay ay ku fakatay kooxda caanka ah ee Juventus. Dhinaca kale, maamulka sare ee Manchester United ayaa doonayay inay dib usoo celiyaan xidigoodii xulka Sweden Zlatan Ibrahimovic. Wargeyska Daily Mail ayaa lagu daabacay in tababaraha Manchester Ole Gunnar Solskjaer uu doonayay inuu garoonka Old Trafford dib ugu soo celiyo ciyaaryahan Zlatan, kaas oo kooxda Manchester kula guuleystay laba koob oo kala Europa League iyo koobka League Cup ama Carabao Cup. Xidiga xulka Sweden ayaa kooxda Manchester u ansixiyey 29 gool isagoo u saftay 53 ciyaarood. Solskjaer ayaana aaminsan in ninkan uu soo qaato haddii ugu dambeyn uu ku fashilmo doondoonista xidiga xulka ama xulka Croatia iyo kooxda Juve Mario Mandzukic. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa horyaalka England ee loo yaqaano Premier League. Man U ayaa garoonkeeda Old Trafford 3 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Brighton, waxayna goolasha laba ka mid ah ka heshay labada ciyaaryahan ee Andreas Pereira iyo Marcus Rashford. Wolverhampton ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay Aston Villa, waxayna kooxda Wolver labada gool ka heshay labada ciyaaryahan ee Ruben Neves iyo Raul Jimenez. Laakiin kulankii weynaa xalay wuxuu ka dhacay garoonka Liverpool ee Anfield, halkaas oo wiilasha tababare Jurgen Klopp ay kaga adkaadeen kooxda City oo horyaalka difaacanaysa, wuxuuna kulankan kusoo dhammaaday 3 gool iyo gool. Liverpool ayaa goolasha ka heshay ciyaartooyda kale ah Fabinho, Maxamed Saalax iyo Sadio Mane, halka Sky Blue goolka qura ee ka heshay xidigeeda xulka Portugal Bernardo Silva. Kooxda City ayaa awoodi laha in Anfield ay kusoo adkaato tan iyo sanadkii 2003dii, xilligaas oo ay ku adkaatay garoonka Anfield ciyaar kusoo dhammaatay 2 gool iyo gool. Xidiga xulka Argentine Sergio Aguero ayaa xalay kulankiisii sagaalaad ku ciyaaray garoonka Anfield tartamada oo dhan, laakiin weli wuxuu ku fashilan yahay in xitaa hal gool uu ku dhaliyo ama uu ku dhaliyo garoonka Anfield. Tababaraha City Pep Guardiola ayaa dhaleeceeyey garsoore Michael Oliver oo uu sheegay inuu iska indhatiray dhowr rigoore oo ama kooxdiisu ay heshay. Liverpool ayaa hadda 8 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalkan, waxayna ka horeysaa labada kooxood ee Leicester iyo Chelsea oo wada leh min 26 dhibcood, halka Liverpoolna ay leedahay 34 dhibcood. City ayaa usoo dhacday kaalinta afaraad, waxaana kooxda Sky Blue hadda ay leedahay 25 dhibcood. Horyaalka Spainna, Atletico Madrid ayaa guul gaartay kadib markii 3 gool iyo gool ee ku tuntay kooxda Espanyol, halka horyaalka Italian Serie A kooxda Cagliari ee 5-2 kaga adkaatay kooxda Fiorentina. Lazio ayaa 4-2 dirtay kooxda Lecce, waxaana kooxda Lazio laba ka mid ah ay ka heshay xidiga xulka Italy kii ama ciyaaryahanka la yihahdo Joaquin Correa, halka Parma ee 2-0 dirtay kooxda Roma. AC Milan guuldaro ayaa kala kulantay Juve kadib markii looga adkaaday gool qura uu dhaliyey xidiga xulka Argentine Paulo Dybala, kaasoo ciyaarta bedel kusoo galay. AC Milan ayaa awoodi la in garoonka Juve ay kusoo adkaato tan iyo sanadkii 2011, xilligaas oo kooxda Milan ay ku adkaatay gool qura oo ay ka heshay tababareedii hore iyo xidigeedii hore ee Gennaro Gattuso. Juve ayaa hadda dib ugu soo laabatay hogaanka sare, waxayna leedahay 32 dhibcood, iyadoo hal dhibic oo qura ka sareysa wiilasha tababaray Antonio Conte Inter Milan oo leh 31 dhibcood. Aa idinku celiya Cabdinaasir iyo qaybaha ka haray barnaamijka.
Mahadsanid Xabiib ayaa kaasihaa oo qaybta sportiga inoo faahinayay, islamarkaana ka sheekeynaya ama ka hadlayay suuqa la iibsiga, waxyaabaha waaweyn, bedelka macalin Unai Emery iyo sidoo kale ciyaarihii xalay la ciyaaray iyo kuwa maanta ugu safoodale ka hadlayay, iyo halka ay kala marayaan Man City iyo Liverpool oo farqiga si dheerastay Liverpool, iyadoo waa dadka taageera Manchester Cityna ay xilligan u caalweysan yihiin si ay iskaga muusaan biyaha kasoo gaaraya dadka taageera kooxda Liverpool oo maantay shaahu iyagoo lagu cabayo.